Shicibka iyo waxgaradka degmada Gumburaha ayaa waxa ay dhaliila ku aadan waxqabad la-aan u soo jeediyeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, taasi oo ay sheegeen inay jirto MCH loo ballanqaaday, haatanna yahay qabya muddo 3 sano ah. Waxaana warbixintaasi sheegaya Cabdi Cabdilaahi oo ahaa ninkii sii maalgeliyey dhismaha qabyada ah.
Xagga wasaaradda caafimaadka anigu dhaliil fara badan ayaan u hayaa. Waxa weeyaan muddo 3 sana ah ayuu bahalkaasu qabyo ahaa. Waa la dhagax dhigay, waa la seexay, waa la qiimeeyey, waa la yimi. Aakhirkii u dambeeyey xilligii ololaha waxaa la yidhi ha la sameeyo, lacagtiisi way taallaaye. Lacag waxaa lagu qiimeeyey $50,000 ah. Aniga markii deegaanka isu tegay, aniga waxaa laygu yidhi samee, maxaa ahayday, markaad gaadhsiiso liitarkaa waxaad leedahay laba meelood meel baa lagu siinaya. Waaye baan idhi, labadii meelood meel baan gaadhsiiyey, way yara raagtay. Haddana mar labaad dayrkii iyo intii ka sarraysana waan dhisay. Waxaan tegey xaggii wasaaraddii iyo magaalada waan dhaadhacay. 2 bilood baan maqnaa. Labadii biloodaan maqnaa meel allaaliya meel aan wasiirkii u maro ayaan waayay. Marka labadii maqnaa waan soo noqday, dabeetana sidii baan ku joogaa. Imika wuxuu marayaa 7 bilood busaa u dhisay.
Maayirka degmada Gumburaha Cabdi Haybe Shaarubaale ayaa si miisaan leh uga warbixiyey xaaladda uu soo maray MCH kana qabyada ah ee ka taaganaa degmada Gumburaha.
Aanu u dirno oo halkan fariin aan uga dirno, fariintaan uga dirna wasaaradda caafimaadka, idinkuna halkan jooga, waxa weeyaan MCH ka hore iminka muddo ilaa 4 sano amba 5 sana ayaa naloogu ballan qaaday in la dhiso. Kolba meel baanu soo gaadhsiinaynay. Markii dambe annagaa isku tashanay, intaas baanu gaadhsiinay. Waa naga qabyo. Wixii ka hadhay halka ay ku jirtaa waa $50,000 weeyaan. Wasaaradda caafimaadka sanadkii dhawood way ku dul dhacday in hab farsamo aanu u raadino. Curaag baanu suurageli, curaagtii way noo suurtogeli weyday. Madaxweyne horaa sii seexay. Marka waxaanu aad iyo aad wasaaradda caafimaadka inay fariinta hawshaa ay nala dabagalaan oo aan wasaaraddii aanu ugu nimaadno, aanu hawshaa wada qabanno naga dayacan, aanu dhammaystiro oo MCH kii ay wasaaraddii caafimaadka ay noo dhammaystirto. Aad iyo aad baanu halkaana uga codsanaynaa.
Gabagabadii waxa iyana hadalla ku aadanaa dhaliisha loo soo jeediyey wasaaradda caafimaadka ka soo jeediyey madashaasi laysku arkay agaasimaha waaxda qoyska ee wasaaradda caafimaadka iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex.
Anigoo haddaba ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka guud ahaan, kan wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo kaygaba, ujeedana ayaan hoos ka xariiqi lahaa. Maadaama weli uu naga qabyo yahay, waan gaadhsiinaynaa wasaaradda caafimaadka hadday ahayd mas-uuliyaddeeda inay dhisto oo dhammaystirto xanaanadan inuu qabyo yahay, waan gaadhsiinaynaa. Wixii loo helana dee dawladdu waxba ka agran mayso.
Waa la maxay ahayd, shaqada waa la wadi karayaa. Haddii aan u noqdo maxay xagga MCH ka qabyada ah, kolleyda waanu ku cusubnahay meesha, laakiin waanu gaadhsiin doonaa maxay ahayd wasaaraddii iyo maxay ahayd madaxdiiba. Waxaananu insha Allah isagoo inoo joogo maxay wasaaraddii qaybtii maxay ahayd centralkan oo inagala joogo maxay Dr. Cali Sheekh, waanu gaadhsiin doonaa sidii maxay ahayd loo dhammaystiri lahaa, maxay ahayd loo dhammaystiri lahaa MCH kan, si uu marka la isugu xidho oo deetana uu noqdoba cisbitaal.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Gumburaha ee gobolka Hawd.